Howraastan weli barnaamijka ayaa daawanaysaan oo aad RTN si toosa ugala socotaan. Markaana Muqdisho ayaanu eegaynaa. Qaadashada hawada udgoon ee ka imaanaysa hirarka badda waxa ay jamasho ku beeraysaa nafta insaanka. Liido galbaha Jimcaha iyo Khamiista badi dadku waxa ay ka nasadaan howlihii caadiga ah, haddii ay ahaan lahayd shaqada ama waxbarashada. Xaggaas ayay aadaan iyaga oo doonaya markaas inay iska mayraan waxyaabihii niyadooda caajiska dabcan gelinayay. Si qiimo leh ayayna dabcan ku soo qaataan iyagoo habi ah ama degan aan yidhaahdo, noloshooda ay caadi tahay ayayna kasoo tegayaan, ayay guryahooda si nabadgelya ugu soo laabanayaan. Haajir Cabduqaadir wariyahayaga ayaa warbixintan soo socota ugu kuurgalaya jawiga Liido ee galbihii iyo habeenkiiba. Haajir, soo dhawow.
Qaadashada hawada udgoon waa waxa ay naftu doonayso. Liidana waxay ka mid tahay goobaha ugu horreeya ee loo dalxiis tago. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa hal abuur geliyey iyagoo xeebta ka furay hoteelo iyo goobo fadhi wanaagsan si ay dhaqaalo ugu sameeyaan. Dadka halkan yimaada waxa ay u badan yihiin dhalinyaro, waana siinadoon iyo qaadashada hawada udgoon ee soo jiidashada leh. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa ka waramaya waqtiyada ay halkan yimaadaan.
Wallaahi maasha Allah, yo horta meeshan waa meel aad iyo aad barxaddeeda aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Xeebaha aan soo marnay, xeebta Berbero kale iyo xeebta oo xeebta Soomaaliya aadka ugu quruxda badan la weeye, maasha Allah. Wallaahi maanta waa maalin dee aad igu farxad badan, maadaama aan joogo magaaladii Muqdisho, weliba xeebtii Liido, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay imaataheeda Muqdisho. Wallaahi dee si fiican, si jawi wanaagsan, maasha Allah, dee alxamdulilah baan leeyahay.
Dabcan meelo fara badan oo dhalinyaradu ku tamisla tagaana jiro. Maxaa adiga ee xeebta ku dooratay?
Xeebta wallaahi waxaan ku doortay waa meel ay ummadda oo dhan isugu timaado. Marka maasha Allah, de waxaan si walaalahaaga Soomaaliyeed la soo damaashaadka iyo farxadda la soo qaado, maasha Allah. Wallaahi alxamdulilah, dee waddankuna waa maasha Allah. Iminka sidii barkii hore oo ahaa iminka maha, waxyaalo fara badan baa isbedelay waddanka. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay mar kasta ay meelaha dhalinyartu faraha badan ay timaado in la yimaado.
Waanan jecelay Muqdisho, aadna waan xiisayn jiray, iminkana waan ku suganay, alxamdulilaah. Family ahaanna waxaan jecelay inaan maalin ku yimaado xagan anigoo familigayga wata oo xagan isoo raacana ku xiisna, ku dalxiisna weliba xeebta Liido.
Markii ugu horreysay ee sidaa filaya aad imaatay xeebta?
Haa, waa markii ugu horreysay. Weliba aad baan u jeclaada markii ugu horreysay xeebta Liido aan weliba Muqdishona imaado, caasimadda Soomaaliya.
Waxyaabaha kugu cusbaa oo aad ku aragtay xeebta maxaa noo wadaagi kartaa?
Waxyaabaha horta igu cusub aan xeebta ku arko waxa weeyaan dhalinyaro aada u badan iyo dad aan muddo aan kala maqnayn aan iskuga ku aragnay. Marka hudheelada sida quruxda badan u dhisan iyo dadka adeegyada kusoo jiidanaya, wallaahi aad baan anugu uga helay. Iyo waxaa tole amniga ay isku sugantay imika haatan xeebtu.
Dareenkeyga lama qiyaasi karo anoo wadankeygii joogo, yani xilligan aan ku caweynayo, yani nabadda, horumarka aan gaarno, maasha Allah.
Su-aasha ay weydiisay waa su-aal aad u muhiim ah. Haddii aan ka hadlo qaabka aan ugu qoondeeyo xilliyada fasaxa ama weekendiga sida loo yaqaano inaan ku damaashaado meelaha loo dalxiis tago, khaasatan meelahan oo kale. So inkastoo badanaa la mashquulsan yahay, laga yaabay marka qaar xataa inay fursadda noo saamixi weyso in aan fursad u helno halkan inaan imaano, laakiin waxaan u qoondeeyaa isbuucii, haddii ay suurto gasho bishii oo kaleeto, mar ama laba, inkastoo aysan aad u badnayn, laakiin aan jecelahay mar walba inaan faamilkayga iyo asxaabteyda aan kula qaato meelahan oo kaleeto loo soo dalxiis tago, hawadeeda aad u macaan tahay. Markii aan arkay dhalinyaro aad u badan oo ku damaashadaysa xeebta Liido, oo u badan hablo iyo wiilal intaba, sometimes xataa dad waaweyn aad ku arkayso, Waxayna taas ka tarjumaysaa xasiloonida iyo deganaanta ka jirta iyo horumarka aan ku tillaabsanayno waayahan dambe, inkastoo sidii yani xilliyadii hore aysan saan oo kale aysan dhici jirin, laakiin waa wax aad loogu faano oo arrin muuqato oo la taaban karo oo aad loogu farxo.
Xeebta Liido, khaasatan Dolphin Hotel, maxaa yeelay waa weekly shaqada laga nasanayay halka maalin aan ku leenahay isbuucii. Marka aniga asxaabteena aadan u faraxsanaa caawa inaan la kulanna ama wareysi oo naga qaata telefishinka.
Markaad fiiriso sida halkan dhalinyarada imaanayaan, maxaad is leedahay waxaasaa lagu xiiseeyaa?
Wallaahi inta badan dhalinyartan qof walbo hadaf gooni uu kusoo baxaa, laakiin danta guud ee yacni meesha lawada imaado waxay tahay hawo bedelasha, maadaama xeebta ay saaran tahay jawi aad u macaan, nasiino fiican. Haddii fikir badan iyo buuq badan aad maalintii shaqada ku soo daashay, haddii aad dabcan habeenka jimco oo kale aad meeshaan ka imaado, waxaan filayaa haddii asxaabtaada iyo khaasatan dadka khaaska ah ku yahay inaan nasiino fiican aad ka helaysaan, adigoo faraxsan aad ku laabanaysid hoogaaga.
Toddobaadkii marka adiga imisaad u qorshaysay in halkan imaato oo aad waqti ku qaadatay hawo fresh ah?
Wallahi weekly ma u imaano, waxay ku xiran tahay jaaniskaaga hadba, yani ma fursadaada ku xiran tahay. Ma isbuuc walba ma ku suurtagelaysa inaa imaado, duruufo jira aagooda. Waxaa laga yaabaa inaa isbuuc walba qorshe uu ku leeyahay, laakiin wiigan oo maanta waxay noogu beegnaatay wiigii qorshaha aan ku imaan leynay xeebta Liido aniga asxaabteena. Wallaahi waa un dhammaan hoteelada xeebta ku tiirsan. Dabcan hoteelkii la sameeyay kan kale uu kusii qurux badan yahay. Dadka baa qarash garaynaya, waxay soo celinayaan bilacdii dalka, caasimadii dib u soo celinayaan. Wallahi nool ahaan waxay waxba saas kama bedelaan, laakiin qofkii wuxuu dareemayaa in uu meel hawo uu ku qaadan karo, relax fiican ku heli kara, asaga asxaabtiisa isku wareysan karaan oo inuu heli kara, halka marka hore derbiyada la istaagi jira. Laakiin hadda nidaamkii hore waa nidaam ka duwan oo sida waxaa la jaan qaadanaa waddamada caalamka.
In naftu ay hesho hawo wanaagsan caafimaadka jirka ayay daawo u tahay, sida uu qabo Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali.
Wallaahi run ahaantii marka laga hadlayo meelaha urbaniska ama magaalooyinka kale, waxaa ku badan waxa la yidhaha environmental pollution ama hawada wasakhaysan kuwa ku badan. Marka dhaqaatiirta mararka qaarkood waxay dadka ku recommend gareeyaan ama kula taliyaan inay yimaadaan meelaha xeebaha oo kale ah si hawo macaan ay u qaataan oo kale. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka shaqeeyaan meelaha oo hawadeeda kale xunta isbuucii kale. Marka inay weekendska ama isbuuc meelaha jumcada oo kale ay yimaadaan meel hawada saan u fiican tahay, hawo fiican ay qaataan nadiif ah, waxay ka qayb qaadanaysaa, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka jir ahaan iyo maskax ahaanba.
Marba marka kasii dambeysa caasimadda Muqdisho waa ay sii koraysaa, waxaana sii siyaadaya goobaha ganacsiga iyo meelaha laga helo adeegyada bulshada. Waana hubaal in Muqdisho ay ka soo kabanayso burburkii hore u gaaray lagana dhaxlay dagaaladii dalka soo maray. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.